Waxaa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa si rasmiya uga furmay shirweynihii ciidanka booliska Somaliland, waxaana ka soo qayb galay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee wada shaqaynta dhow leeyihiin. Shirweynahan intii socday waxaa lagu lafaguray islamarkaana lagu faaqiday waxyaabihii u qabsoomay ciidan weynaha booliska ee Somaliland iyo hanaanka qorshe ee ciidanku hiigsanaya wakhtiyada soo socda. Waxaana ka soo qayb galay shirweynahaasi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee Somaliland sareeye guuto Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxleh, hogaanada saadka iyo tobabarka ee ciidanka, xubno saraakiila, qaar ka mida ururada aan dawliga ahayn iyo sidoo kale saraakiil ka socday wadamada tobabarka ka caawiya ciidamada booliiska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana khudbad dhinacyo badan taabanase ka jeediyey taliye ku-xigeenka ciidamada booliiska ee Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Axmed Fooxle, wuxuuna ka dhawaajiyey in ciidanka booliiska Somaliland taagan yihiin meel fiican oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kalena taliye Fooxle waa xusay in wakhtigan ciidanka booliska la qoro dhalinyaro ka u hooseeya sito shahaadada dugsiga sare, islamarkaana laga soo gudbay wakhtigii meelaha baadiyaha ciidamada laga soo qoran jiray.
Honorable Guests, Acting Commissioner of Somaliland Police, I would like to thank the international community for their assistance to Somaliland Police. Caalamigiis siiyaan ciidanka bilayska. Aada iyo aad ayaan ugu mahadsan tihiin. Waxaan idin aada ugu faraxsanahay in aan shirkan idinkala soo qayb galo. Ugu horeyn waxaan jecelahay in aan idinku soo dhaweeyo dhammaantiin shirkan muhiimka ah. Waxaan mar labaad idinka mahad celinayaa sida aada waktigiina qaaliga ah ugu soo horteen inaad ka qayb gashaan shirkan, isla markaana aada doodiisa iyo ajandihiisa aada ka qayb qaadataan. Waxaan rajaynayaa gebagabada shirka in aad ka soo saari doontaan talooyin muhiim ah oo aynu ku wada qanacno haddii Ilaahay ka dhigo. Wax ka bedel aan ku samaynay shuruudaha ciidanka lagu qoro. Awal miyiga iyo meeshii dee in baa la qori jiray. Imanka ninaan dugsi sare shahaadadii haysan ciidanka bilayska lama qoro. Qiimeyn aan ku sameynay baahida tababarka ciidanka bilayska, training needs assessment. Qaab dhismeedka cusub ee loo sameeyey booliiska Somaliland, the police structure. Darajada ciidanka oo la dhaqangeliyey waa taa la wada xelay, nin walba garbaa ka buuxsaday ku sito.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland mudane Injineer Xuseen Ibraahim Buuni ayaa isna dhankiisa halkaasi ka warramay waxyaabaha wax ku oolka ay ciidamada boolisku qabtaan, wuxuuna sidoo kale xusay inay wada shaqayn dhow leeyihiin wasaaradda qorsheynta iyo ciidanka boolisku.
Keenay farxad weyn baanay runtii noo tahay in maanta kulankan aan idinkala soo qayb galno. Sida janalku sheegay amaba taliyuhu sheegay, waxaan marka koowaad bogaadinayaa ama baan u mahad celinayaa hay-adaha UN iyo UNSOM oonan inta xaggaa ka arko, gacansiinta iyo taakulada ay la soo garab taagnaayeen dowladda Somaliland muddadii ay jirtay, hadday noqoto gaar ahaan booliska, dib u dhiska iyo dib u habeyntaba. Runtii booliska Somaliland marxalado kala duwan ayuu soo maray intii 27-kii sannadood ee dowladda Somaliland ay madax banaanideeda iyo goonisutaageeda haysatay. Maanta waxaan filayaa inuu taagan yahay marxaladdii ugu wanaagsaneyd 27-kaa sannadood. Waxaynu taagannahay in booliskeenii oo shaqeeya, shuruucda iyo nidaamka iyo kala dambeynta ku shaqeeya, in aqoon kororsi loo sameeyo sidii dib u habeynta loogu sameyn lahaa. Kulankanna wuxuu xoojinayaa dib u habeyntii booliska loo sameynayey.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isna dhankiisa sheegay inay maanta farxad weyn u tahay in shirweynaha uu kala soo qayb galo ciidamada booliska.
Of the UNSOM, Deputy Commander of the Police Force and other officers, especially our girls officers, beautiful girls. Members of the Ministry of the Interior, members of the international community, Excellencies, ladies and gentlemen, I welcome you In this very important police conference, and especially thank very much for the UNSOM Organization of the United Nations.
Dhammaantiin waad salaaman tihiin. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Somaliland, hablaha ciidanka ee quruxda badan ee halkan fadhiya, xubnaha ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, xubnaha ka socda hay-adaha caalamiga ee beesha caalamka, rag iyo dumarba, waxaan ku hambalyeynaya hay-adaha sida dhow ay ula shaqeeyaan ciidamada booliiska, iyagoo ciidamada booliiska ee Somaliland ay yihiin ciidan la isku hadlayn karo.
And in general the Somaliland government, we would like to thank for the international donors for the enormous support provided to the police of Somaliland. Your Excellencies, the government of Somaliland is part of the international effort against terrorism, human trafficking, and other organized crimes, and is working very hard to provide civilian police service and support to its citizens and foreigners alike. According to the present circumstances, Somaliland Police reform, in accordance with its size, equipment, resources, cannot meet and maintain difficult security conditions of all the Somaliland regions. I would like to remind members of the international community, in particular the UNSOM, that Somaliland has built its police forces right from the scratch and with the very limited resources we receive from the international community, mainly the UK government, the United Nations, particularly UNDP.
Waa Mahad Xasan Xuseen Mahadgele, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.